War kalamaanay waxay dhaheen waana la taagay, waana la taagay.
War waxay kaloo dheheenaa la yidhi waxbaa baa lahayga yaacay, waxbaa baa lahayga yaacay.
War qoladii kalena waxay yidhaahdeen wagafnaahum, wagafnaahum.
War kuwii loo qifayna waxay taagan yihiin laqad asaabanaa sixran kabiiran walan nacrifuhu min weyna.
War afhayeen Xamaas u hadli miyaa tahay?
Annashnat alakhbaar hada alyowm fi Israa'iil walfalastiin.
War madeeyo waxaad ka tagtay oo maanta ilaa Baydhaba ka daaran casharaat daa'iraat haajamat 17 mawqican wa 4 maqraar lixamaas bigaza khalaal asaacaat almaadiya.
Aryaadhaha kalemaanay dheexaad nacamlay doontiine laana waa laydinka korahaahe. Beriga waxaa la yidhi ra'iisul wasaarihii Israa'iil yuhuud dhintay yaahuu naftiisiyaa halis gashay. Daad Falastiin haana ku timidaa la yidhi oon warba laga hayn. Ciidankii sirdoonka Israa'iiloo Musaad la dhahayana muggi la weyddiiyo la yidhi waxaan xaad u ogaa weysaan, waxay dhaheen waa nala taagay, waa nala taagay.
Cabdullo, Falastiinna maanta waxaa u daaran alraas maftuux, maantoo kalena madaxaana furan.
War waxaa kaloo la yidhi Israa'iil rag baa tiiriyee kibir ma tooqeene, maanigaa Talaabiib u gaday taangiyada yaalla, dabadeed yuhuud tabarrucee toos hub ugu geeyey, Falastiinna dhagax tuura idhi aan ka rogintaaha tolla aye mar bay noqon kuwa xoog ka tabarroone, maantoo kalena madaxaana furan.
Warwar ma haysiina, maanta Israa'iil waxaa ka dhacday yuhuud miyaa tihiin albaabka naga fura.
War Israa'iil waxay ka taagan tahay taahaye, taahaye, 10 jeer ayaantan taahaye.
War kalemaanay war mahaysiina, howlgalka maanta Xamaas qaaday ee dhowr saldhig looga qabsaday Yuhuudda waxay ugu magac dareen Duufaan.
Aryaadhaha duufaan degdeg badana goormay Israa'iilna ka dhaceen?
Bow ma cirkay mareen mise badda?
Haa, niyu duufaan waxaa loo sameeyey ilaa duufaantii kalaa la diray.
Horta Falastiin harmacad ma leedahay?
Warwar mahaysaana waxaa la yidhi adkaayo dagaalkii afcidlama joogte aaway Ordogaankan ammaantiisa haynay.
War culummadii baxda miyaa sidaas ku xadiray?
War horta in madaxweynihii Xamar u yimid soo dhowaynta Erdogan maxaa ka jira?
Asmara Eritrea inuu aadayana waa la sheegay.
Warnamiyaw beryaawu madiida Koonfur Galbeed mu'aarad iyo muxaafad tankaseedeen ahaytay madawiinaga Dhuusamareeba. Marka afaweerkii Ordogan madawiinaga ma inankaseedu waayaan Dhuusamareeb.
War kalamaanay waxaa la yidhi bawdya rag midba maalin bannaan. Waxaa kaloo la yidhi darajada adduunya ma daa'into. Sidoo kale waxaa la yidhi dulmigaad geysataa waa mid daashka kuu yaal. Marka waxaan la yaabay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal oo muddo kororsi ka cabanaya, oo waddo la xiray iyo kala wareeg ka cabanaya, oo diyaarado garoon laga celiyey ka cabanaya, oo weliba codsanaya doorashada wakhtigii lagu ballamay in lagu qabto.
War kalamaanay markii halkaas marayso waxaa igu soo dhacay hadal uu hadda ka hor yidhiyey gabyaaga Carbeed Maxamuud Darwiish, kaasoo ahaa tareenka keliya igama tegin, xitaa boostajadii way iga tagtay, saaxiibbadii safarkuna way i qiyaameen.
War anina wali kale hayiidagay godhujon godoylari hogodonan dheeraytoy ka dhiyaasoba mooshiidii.
War Maxamuud Darwiishka aad Carabta ku sheegayso ma ciidankii sayidka uu ka mid ahaa?
Ee buryaane buryaane daraawiishta buryaane ya dheegi jari.
War Daraawiish Koonfur Galbeed ma joogto.
War heedhaha war ma haystaana hogaamiyaha daraawiishta shalaya garoonka Muqdisho lagu soo dhoweeyey, calankii Soomaaliyuuna gacanta ku sitay, waqooyiyoo la fakatay anna ka soo celiyey uu yidhi.
Wari alanka shalay lishaani ad sheegas ma ayti shalay ma geerad bad tiyaatarka korjay ka teeganayay.
War kalamaanay waxayna weydiiyey maxaa calanka qoloba mar ula carartaa?
Caashaq loo qaba weeye, maadigaa ka celaaya.
Now waar wallaweyna isku calan ma nihin.
Warwarkayga dhexgelinina bishii Oktoobar 2021dii dad Soomaaliyeed ayaa Laascaanood laga soo raafay. Hadda oo la joogo Oktoobar 2023na madax calankii Soomaaliya wadata Laascaana ka timid, waxayna dhaheen Soomaaliya ha midowdo. Hadda war miya ayaa lagu israacday?
War haddama waxaad leedahay raafidii Maday Isaaq Maxamed Kaahin ma mahadin.
Waar wallaweyne war ma haysiine, arrintii Gooja Caddoo kale Israa'iil ka dhacday baa layidhi, sidee wuxu jiraan?
Warwaaqlo war ma hayside, sargaal iyo ciidan badanaa laga qabtay Israa'iil maanta. Marka dagaalka koobiyu ahay miyaa malaha?
Warba war ma haysaaniine, hadda annagaa Falastiin kaartada siinay.
Waar wallaweyney, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Warwaaqlo reer Laascaanoodna waxay yidhaahdeen Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Marka labadeeda kee saxan, bowe?
War anin weliba dheegi jiray waa su'aale, labadeena reerkayaa u weyno u ah waayeel.
War kalamaanay, war ma haysiine, xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda qaar ka miduhu waa ka caroodeen soo dhoweyntii loo sameeyey hogaamiyaha SSC. Xildhibaan Maareey oo hadlayna wuxuu yidhi: "Weligay guddoomiye degmo 10 buruuf lagu soo dhoweynaya ma arkin. Weligayna ma arkin guddoomiye degmo ilaalinayaan boqolaal ciidan ah. Weligay ma arkin guddoomiye degmo madaxtooyadii la dejiyo oo lagu soo dhoweeyey."
Oo hadda Maareeya wuxuu qaaday raab la yidhaha "Weligay ma arkin."
War horta labadii dhagax u watay ma dhigay?
Waraab cusub oo soo baxay wuxuu leeyahay: meedaa baxsadaa la yidhi, maxaa ka bedeli kartaa? Maya. Arsenaal waa lasoo qaqabtaa la yidhi, maxaa ka bedeli kartaa? Maya. Madaxda qaaraa soo ahaa jireen, maxaa ka bedeli kartaa? Maya. Roobow maanta wasiir waaye, maxaa ka bedeli kartaa? Maya. Soomaaliya nabad ma rabtaa la yidhi, maxaa ka bedeli kartaa? Maya. Naga kala wada haddaan idhaah, maxaa ka bedeli kartii? Maya.
War maandhow, adigu maga ag tegi karta aan kuu duceeye.
Aryaa, minaad rabta habaare mar uun hanaga hor tago.
War raabkaas raab kalea ka horreeya idinka dabageeyo. Xamar seef waaye, see waaye, ragga buuqa wada yaa waaye, waxa loo dhimanayo dheef waaye, soo shita dheh shar iyo khayr, habeen wanaagsan.
Nabee adna ma duceysnid.
Cabdikuusow, hees miyaa tani?
Qof waliba wuxuu qaba yaqaanaa loo soo qadimayaa.
War telefishinka Soomaaliya SNTV waxaa lagu soo qoray hogaamiyaha ku meel gaarka ah ee maamulka SSC oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Xamar.
Warwar ma hay sidii telefishinka Somaliland waxaa lagu soo qoray faalo loogu magac daray "Ooyi doonow ayar joog".
Aryaadhaha Samigay Cabdulla naftirkiisuna waxa uu yidhi: "How haqaaban qawda maqaashi qarbadana wax ku qalda, haqaban qawda maqaashi qarbadana wax ku qalda."
War kalamaanay, war ma haysaan? Hadda ka hor waxaa la yidhi nin aqoon-yahan ah ayaa safray, wuxuuna ku safray doon. Doontana waxaa la saarnaa oo keliya ninka naaquudaha ah oo la sheegay inuu ahaa nin jaahil ah oo aan waxba aqoon marka laga reebo sida loo dabaasho, sida loo kalluumaysto iyo sida doomaha loo kaxeeyo. Cabbaar markii ay doontii saarnaayeen ayuu aqoon-yahankii wuxuu naaquudihii weydiiyey: "Fanka ma taqaan?" Waxaana loogu jawaabay: "Maya, ma aqaan." Kadib wuxuu yidhi: "Haddaadan fanka waxba ka aqoon, noloshaada rubac baa maqan." Ninkii kale wuu yaabay, safarkiina wuu sii socday. Cabbaar markii la socday ayuu aqoon-yahankii mar kale naaquudihii wuxuu weydiiyey: "Ma taqaanaa culuumta sayniska?" Naaquudihii yaabana wuxuu ku jawaabay: "Maya, weligayna ma maqal." Kadib aqoon-yahankii wuxuu ku jawaabay: "Noloshaada kala bar baa maqan." Safarkii buu sii socday, waxaana loo gudbay badweynta. Intii ay badweynta ku jireen waxaa imaaday hirar waaweyn oo dabaylo wata, kuwaasoo kallifay in doontii kala furfuranto. Ayadoo ay xaaladdu ku xun tahay labadooda ayuu naaquudihii wuxuu aqoon-yahankii weydiiyey: "Dabaal ma taqaan?" Aqoon-yahankiiyo harqamayo hadalku dhibayo ayaa ku jawaabay: "Maya." Naaquudihii yaa la soo booday: "Noloshaada dhan baa maqan."
Qodhay iyo xeraday jaahilkaasi aqoon-yahanka jaanis xun buu ku helay.
Dunidii aan koraayey dakhalkii baa ka jabayoo dabaylihii baa la tegayey.
Waaqlo, waxaa kaloo la yidhi marka doontu degayso dadka saaran dusheeda naxdin weesla dirsaane.
War abwaan reer Somaliland oo gabiyey wuxuu yidhi: "Doontaynu wada saarannahay yaysan daadagiine, hadaloolin naaquudahaan soo dejinayaaye."
War kalamaanay, war ma haysaane, maanta niman Shabaab leeraa waxay ka maraysaa: dabayluhu way sitaa, dufanadu ima dhiga, badweyn bay dunidu ila sii turkaysaa. Marka dagaal faraha looga gubtay ayaga dhex marayaa la yidhi, jilibowna ka dhacayoo dhexdooday ka tafataa la yidhi, labadii ugu sarraysuuna dagaalku u dhexeeyaaha la yidhi. Hadda Axmed Diiriye iyo Karataay kii raayaa la sugayaa. Marka horaana waxaa loo yidhi labadii dulmi ku heshiida xaqaa isku dira.
Waa kaa cadowgee jabe, maxaa la jeclaa jabkaas?
Aad iyo aad kuwaasu inay isku jaabaan ayaan jeclaayeha isku jaabeen.
War jabku waa jabkaase, Nimanku qaatimuljambeegtii iyagaa iskula rogmadaa la yidhi.
War Abuu Cubayde iyo Karataay bunayatii bunayatii iyo haatohakadaa daa'iman ma isu qaadeen?
War hoggaanka ay isku hayaanaa la yidhi.
Waar wallaweynay, anigu waxaan kula talin lahaa nimankaa kii laga itaal roonaado inuu isa soo dhiibo.
Warbow intay dirir hayaan baa weeradhaanin.
Warnimaya, waxaan idin weydiiyey, khawaarijta haddii ciidanka dawladdu laynayo oo macawisleyda shacabkee gadooda ay laynayaan oo iyaga dhexdoodu islaynayaan oo qaarkood isqarxinayo oo hawada laga duqaynayo, intay sii jiri doonaan?
War khawaarijta haddii jacayl kuu hayo, afar xil oo waaweynaa ka bannaan oo musharaxiin soo codsata ilaa hadda la laayahay. Xilka koowaadna waxa uu yahay madaxa cabsigelinta ee bulshada Soomaaliyeed intuu soo dhex galo ka dhaadhicin lahaa inaan Shabaab laga adkaan karin. Xilka labaad waxa uu yahay sixiroole ku filan inuu soo furfuro lacagaha ay dawladdu taagtay ee sakawaadka ay dhihi jireen. Xilka saddexaad waxa uu yahay madaxa ka dhaadhicinta iyo tashkiilinta Shabaabka dhexdiisa ka dhaadhicin kara in weli ay sii jiri karaan. Xilka afraad waxa uu yahay nin soo heli kara mustaqbalka khawaarijta marka laga adkaada kadib halka ay saldhigan doonaan.
War waxaa la yidhi khawaarijta wakhtigoodu gabagaba yahay ilaa 2006dii waxaa isqarxiyey 411 qof. Waxaase ugu daran bishii lasoo dhaafo oo keliya 14 qofaa isqarxisay, taasoo dadka Shabaab yaqaana ay ku micneeyeen intooda badan inay isqarxi doonaan, inna inay cararaan oo waddamo kale aadaan isku dayi doonaan.
Warbow isqarxinta badan cadaadiska badan keenahaya.
Hayaay, oo hadda ha laga khafiifiyo miyaadna leedahay?
War adiga maxaa kaa gala sheekada? Kumaba jirtide.
Oo yaaba oday ka ah.
War kalamaanay, war ma haysiine. Faransiiska waad ogtihiin sida uu la dagaalami jiray xijaabka iyo asturnaanta dumarka. Maanta waxay maraysaa inay dowladdu ragga iyo dumarka ku amarto inay bustayaal iyo dhar waaweyn xirtaan si ay uga nabad galaan dhilqaha iyo baranbarada Ilaahay ku salliday.
Aryaadhaha Faransiisku masaasay u nadaafad daran yihiin? May iska dhaqaanoo iska buufiyaan cayayaanka.
Warbow neetuubahay matakfi baa weeradhay.
Warniyow, Ilaahay cidduu doonuu ciidan ka dhigtaa.
War daraasad la sameeyey waxaa lagu ogaaday cid kasta oo Ilaahay amarkiisa isku taagta meel aysan filayn in looga imaan doono.
War Ilaahay iyo qur-aankiisaa sheegay, adigu daraasadda aad sheegaysa waa maxay?
War middaas inaad barato aa naftirkeedu daraasada.
Warbow hadda Faransiisku intuu garanayay waa dhaaftay.
Waradoo reeriini qaba ha nagu buuqine.
Aryaadhaha reer Mudug kaneeca dishaba waa aragteen. Faransiiska xaad ula yaabaysid?
War Cabdullow, ninka reer Mudugaahay kaneecadu dishay malaha laba xaniyood buusan ahayn.
Aryaadhaha waxaa la yidhi ma muusuuq maasuuqay raabaan mooshin inay ku meel marshaan. Ma musuuq maasuuqay raabaan mooshin inay ku meel marshaan.
Warbow Puntland warkama haysaaniine. Maanta waxaa lagu soo dhoweeyey Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Taageerayaashaasna madaxweyne soo dhoweeday ku hayeen. Waxaana la sheegay inuu madaxweynaha Puntland musharax u yahay. Madaxweyne Deni oo maanta la sugayana waa baaqday. Bishan 10-keedana shir baa ka farmahaya magaalada Garowe mucaaradku ay leeyihiin. Xisbiga Madeeye oo ah xisbigii mucaaradka ugu weynaana waxay yidhahdeen doorashadii golaha deegaanka siduu u maamulay Deni ayaa tusaale noogu filan. Middan qof iyo codka uu hadda sheegayaana cid la gelaysaa ma jirto, sababtoo ah saddex xisbi baa soo baxay, haddana siddeed buu ka dhigay. Shuruucdii doorashadoo dhanna isagaa qasay. Haddii odaygii Denin xaaladda waxay ka maraysaa adigu kaligaa iska boqboqoto socon weyde.
War madaxweyne Deni oo tiriyey gabay uu mucaaradka ugu ood jiidaya wuxuu yidhi: dabeecadda Puntland dadaan aqoon oo wax kala doona oo koonfur laga soo diroo duulayaa yimide, dulmi iyo war beenbeenah bay doodda ku hayaane, dawlad weeye in badan soo jirtoo lagu daydaanin.
Warweriye Axmed Cawil Jaamac wuxuu yidhi haddii loo garsoori waayo wasiirka cadaaladda Maxamed Cabdiwahaab iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa, annagaa u garsoorayna. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diintu wuxuu leeyahay ku dhawaaqista Ramadaanka iyo maalmaha ciidaha. Wasiirka arrimaha guduhuna wuxuu leeyahay ku dhawaaqista doorashooyinka. Marka hal la gaarsiiye labadaasu shaqadoodu sidaasay kala tahay.
War adiga laftirkaagu waxaad ka tagtay oo ka mid ahayd qoraalka wariyaha iyo ka warqabista dawladaha hoose.
War lamada wasiir iyooga suugaantii sayidkan isla baheema ogaay ay goway badiihe.
Tartiib tartiib baa loo soo noolaanayaa.
War ma maydkiibaa fakaday?
War warkaan ha dhex gelin inay Puntland badbaado qaranaa ka bilaabataye, waxay codsadeen rag geela qali yaqaan.
War Puntland maamul goboleed hooyada federaalka aan ku naqaane waa maxaa qarankaad sheegaysaa?
Horta Garow Daljirka Dahsoon ma leedahay?
Walwalla weyne hanjabaadii madaxweyne Muuse Biixi ee ahayd xuduuddeennu waa Garoowe, waana qabsanaynaa waana tegaynaa, Puntland ma dhagay ka furaysatay?
Oo gooja caddaxgee ka soo maraya?
Bow og ba haddii la fadhiyaa.
War waan waan socod khilaafka Koonfur Galbeedna wal halii doono.
Albaabada ballaqa, albaabada ballaqa, albaabada ballaqa, kalamaana nagu kala wada.
War madeew, haddaad run sheegayso maxaad u dhihi weysay intaa lagu shiray, xaggaa lagu shiray, berri baa la shiraa badanaa, shirar aan wax tarayn badanaa.
Warbow shirarka Puntland wax waa tiraane, ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.